Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Qaramada Midoobay qaraarkii ay gaareen oo ka gaareen SSC iyo dhinaca kale, dhinacii kasoo horjeeday ee la dagaalamayay ee gardarada kusoo duulay, waa Somaliland. Qaraarkii laga gaaray labadaba ayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Reer SSC-na waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii dagaal adag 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 baad gasheen. Dagaal waxaad gasheen xabad la isu qaatay, dhiig loo shubay. Dee gobonnimo aan dhiig loo shuban gobonnimo ma aha. Dagaal haddana waxaad gasheen siyaasadeed, waxaad gasheen dagaal qalin, dagaal qalin ah, waxaad gasheen dagaal dhaqaale ah ayaad gasheen. Maasha Allah, garaadada Dhulbahante ama reer SSC waxa weeye waa dad wax bartay. Wiilasha yaryar ee dhalinyarada ah ee garaadada ah waa dad wax bartay, jaamacado ka baxay. Marka Ilaahay ha barakeeye, waa dadaaleen, dagaaladay galeenna way ku guuleysteen. Dagaalkii gacanta ahaa way ku guuleysteen, number one. Kii dhaqaalaha way ku guuleysteen oo Somaliland waxay ka xireen dhaqaalihii oo dhan. Kan kale way ku guuleysteen qalinka ah oo dagaalka qalinka oo waxa weeye qoraallo ayay gudbinayeen mar kasta, dacwado ah ayay gudbinayeen. Dagaalka dhaqaalaha ah horta waxa weeye adduunkii bay u tageen, waa u dacwoodeen, dacwooyinkoodii bay gaarsiiyeen, dhaqaalahoodii bay soo dhacsadeen. Ay magaca Sool ay ku qaadan jireen Somaliland waa ka soo leexsadeen. Horta kaas dhaqaalahaas waa soo leexsadeen, waa soo dhacsadeen baa la dhihi karaa. Haddana dhaqaalahooda gooni baa loo siinayaa. Waxaan la yiraahdo deeqaha caalamka, ilaa masaakiin baa nahay tuugsanaysee kulligayo caalamkaasa wax na siiye yaanba waxa lanoogu dhiibin bay dhaheen cidna. Dhaqaalahayaga gooni ha naloo siiyo, gacanta ha naloo soo saaray dhaheen waxayaga. Arrintaas horta way socotaa, dabkay saaran tahay, mar dhowna way bislaan doontaa, waana la cuni doonaa ama waa lagu guuleysanayaa mar dhow, wayna ku guuleysteen, dadaaladeedii ayaa socda. Tan kale, Somaliland waxay kasoo xireen bad iyo beriba. Baddooda wixii ka dhoofi jiray ee dekadaha ka dhoofi jiray way kasoo xireen, maadaama ay u hiliyeen dadkooda. Tan kale, iyaguna beriga way xirteen oo dhulkooda waxay yidhaahdeen cidna koonfur xaggeeda naga aadi mayso iyo dhulkan gobollada dhexe iyo Puntland iyo cid naga aadaysa malahay dheheen, cid u gudbaysa male, u kala gudbayso ma laha. Marka Somaliland waxay gashay karin ciriiryoon ayay gashay, halkaasna dhaqaala burbur ayaa uga dhacay. Waxay mushaharaadkii u la-yihiin ciidamadoodii. Waxaa ooyaya hooyooyinkii ay qabeen nimanka Goojacadda ku jira oo godkaas ku jira oo biilkii caruurtooda loo laga joojiyey oo loo diiday. Dhaqaale burburka ku dhacay waa kaasaa. Kii Sool ay ku qaadan jireen, magaca Sool ay ka munaafaqadayn jireen oo iyaga dhulkooda ay gashan jireen dhaqaalaha, waa laga hakiyey, waa laga joojiyey. Mar dhowna Sool baa heli doonta dhaqaalahaas oo uu xaggeeda usoo wareegi doonaa, oo magaca Sool Bay ku bixin doonaan qolyahan deeqahan bixinaa dhaha. Ilaah baa deeqda baxshee. Annagaa wax tabcan weyne, annagaa wax beeran weyne, annagaa shaqaysan weyne. Dee waxay noqotay inaan tuugsano oo marba wax yar nala siiyo. Marka intii yarayd ee laga munaafaqadayn jiray bay soo ceshadeen, soo dhacsadeen reer Sool. Waxay yidhaahdeen, intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, cadow intuu cuni lahaa aniga aan cunay dheheen. Marka taasna mar dhow waa usoo bislaanaysaa, dabkay u saaran tahay, way ku guuleysteen. Tan kale oo ah warqadaha dacwada ah oo ay qorayeen wiilashan jaamiciyada ah ee marna garaadada ah, Garaad Jaamac Garaad Cali, well educatedka ah, waxa weye waxay qorayeen waraaqo dacwado ayay ka qorayeen, way gudbiyeen, adduunkay gaartay ilaa iyo yaa ay gaarto Qaramada Midoobay ay gaareen dacwado dacwoodinkoodii. Wax badan baa Muuse Biixi lala hadlay. Waxaa lagu yiri, dagaalka jooji, dadka afgaro, nabad raadi. Wuu diiday, wuu iska dhaga tiray. Waxaad moodaa adduunka keligiis inuu ku nool yahay. Wuu diiday inuu maqlo dowladaha dariska. Waa tii nin sarkaala yimi oo Etoobiyaan ah, xitaa Garoowe uu la hadlay odayaasha isimada reer SSC. Ayagu u tegay, Hargeysa ugu tegay, wuu la hadlay, way maqli daydeen, way iska dhiga tireen. Dabcan Maraykankaas soo diray sida la sheegayo ninkaas sarkaalka sare ah ee Itoobiyaanka ah. Hadda dacwadooda waxay gaartay dhanka kale, waxay gaartay dowladda Soomaaliya. Waatay soo direen odayaal beelaha koonfureed ah oo dee ka madax bannaan beelaha kale ee Daaroodka ay isleeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, dhalashay wadaagaan reer SSC. Waa tii Hargeysa ay tageen, waatay Garoowe tageen. Runtii Garoowe si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, waa la marxabeysiiyey, waa la maqlay. Waatay tageen Laascaanood oo aanay raalliga ka ahayn in ay tagaan dowladda Somaliland. Maamulka Somaliland raalli kamu ahayn in ay odayaashu tagaan Laascaanood iyo Sool, sababtoo waxay u arkeen odayaasha inay yihiin odayaal Muqdisho ka socda, odayaal dowladda dhexe ka socda ayay u arkayeen. Oo haddii waad ogtihiin Somaliland qof Xamar ka socda uu tago waa 20,000 oo xariga iyo 20,000 oo ganaax ah. Ma ay ogolo. Waxay moodayaan in hadduu yimaado qof Xamar ka socdo dhulka ay sheegtaan, ay ku sheegaan Somaliland, inba ictiraafkii ay waayayaan. Kadib adigu daniba tiriye waa ogolaadeen waagii ay qaateen magacii, maxaan ku idhaahdaa, Urur Samaale ee Hooley uu yimi ay soo dhaweeyeen. Kadib waxay qaateen in ay liqeen sidii capsulkii u liqeen iyo aspirin madax xanuunka ayaa waxay u liqeen odayaashii. Waxay yidhahdeen odayaashu ha yimaadaan. Odayaashii baa tegey, waa la wada hadlay. Kolley waxa lagu wada hadlay runtii wax banaanka ay soo dhigeen male, wax walba way qariyaan Somaliland maamulkan iyo dadkan reer Somaliland. Wax badan oo banaanka yimi ma laha, wax badan oo faa'iide ah lama helin. Weliba way caytameen, odayaal waaweyn ayaa caytamayay, Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, Faysal Tanag oo uu ka mid yahay, Saleebaan Gaal oo si xun u hadlay isagana, odayaashii la maagay, odayaashii si xun loola hadlay, isimadii beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirif. Marka kadib arrintii waxay gaartay, dacwadihii waxay gaareen, waa tii, sorry, ay tageen isimada oo u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud isimada SSC ayuu u yeeray garaadadii. Waatay baxeen shan xubnood ay tageen Muqdisho, waatay la shireen Xasan. Sorry, Xasan lamay shirin markaas. Xasan waxaa weeye wuu u labaclabacleeyey, wuu iska dhoof dhoofay, wuxuu aad aaday safaro.
Kadib ninkii Xamse ahaa ayaa waxaa dhacday inuu isku dayo ninkii ka hooseeyey Xamse ee ku xigay ee kasoo jeeday Somaliland, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, in uu la kulmo iyo dowladda Jabuuti. Kadib way diideen shanta xubnood ee garaadada ah inay la kulmaan dad ka socda Jabuuti. "Waxba nagama dhexeeyaanay dheheen, waay lama kulmayno." Sida la sheegayay, waxaa la yiri waxaad dacwadda aad ka gudbiseen Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti ee uu hubka keenayo Laascaanood oo Somaliland uu hubka siinayo, inkira oo kale. Ciyaal ciyaal miyaa meesha? Ciyaal maa jooga? Adduunka wax walbay arkaan, satellite-yadii dul socdo adduunka, waxyaabo badan ayaa jiro oo dadkan basaasiyay leeyihiin, dad usoo u basaasay wax leeyihiin. Marka adduunku waa tuulo keliya. Marka waxay isku dayayaan inay, waxaa moodaa, caqli caqli adeegsanayaan. Soomaalida ay ka caqli badan yihiin dadkan cadaanka ah. War waxaas ma jiro. Dadkan way naga horeeyaan, way naga cilmi badan yihiin, way naga xadaarad dheer yihiin. Waa dad munaafiqnimada number one ah adduunka. Marka ma munaafaqadayn kartaan, way og yihiin. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu geystayba dacwad ayaa laga qoray, dacwaddaasna waa maqan tahay, lamana inkiri karo. Cid beenin kartana ma laha, cid sanduleyn karta, maxaan ku irahdaa, garaadadana ma laha, cid waxaanay doonin ku qasbi kartana ma laha. Waa dad ka weyn in la qasbo, waa dad madax ah. Madaxda Soomaaliya way kasii weyn yihiin isimada halka ay naga joogaan annaga haddaan nahay Soomaali ama haddaan nahay reer SSC. Marka waxaa weeye runtii, maasha Allah, hadda meel fiican ayay wax fiican, meel fiican bay wax u marayaan. Arrintii waxay gaartay Qaramada Midoobay dacwadahoodii, waxaana lagu amray Muuse Biixi inuu ciidankiisa kala baxo. Waa last warning Qaramada Midoobay ay soo saareen: ciidamadaada kala bax baa la yiri, kala bax ciidamadaada. Tan kale, dacwadii laga gudbiyey ayaa lagu haystaa. Waxaa weeye dadkii uu xasuuqay, dhalinyaradii yaryareyd, ilmihii, caruurtii dhagaxa tuuraysay iyo gabdhihii yaryaraa, dhalinyaradii ee la laayay ee xabadda hoosta loogu dhigay ee ku dhintay halkaas ayaa kow first one lagu haystaa, waana lagaala xisaabtamayaa baa layidhi. Waxaana sugaysa maxkamadda Heeg. Runtii waa la geyn doonaa, waa sugaynaa, way imanaysaa maalintaas insha Allah bismillaah kariim. Loogamana haraayo Muuse Biixi iyo inta, maxaan ku idhaha, uu ku jiro Salebaan Gaal, ay ku jiraan all intii madax ahayd ee dagaalkan ka dambeysay ee amartay, wixii hadlayay ee taageeraya, waxaasoo dhan dacwadda way ku socotaa. Tan kale, dadkii qaxay, dadkii lagu laayay dagaaladaas, weli researchkaas ma soo bixin, waa iman doonaa isagana. Laakiin waxaa soo baxay kii ahaa first one, dagaalka wuxuu ka dhacay, uu ka bilowday, oo ah in ay dadkaas, ilmahaas, dhalinyarada, caruurta, gabdhaha iyo dhalinyarada yaryar ay laayeen oo shacabka dhagaxa tuuraya ay laayeen ciidamada Somaliland. Taasaa soo baxday hordhac ah, kuwa dambena way iman doonaan insha Allah. Wax badan ayaa laga qoray, waxaa laga qaaday videos, waxaa laga qaaday picturo, dad badanaa yimi oo soo eegay oo dacwadihii haya, way gudbiyeen waxaasoo dhan garaadada. Marka waxaasoo dhan mar dhow waxaa iman doona in laga wada xisaabtamo. Marka Muuse Biixi bal ha diido Qaramada Midoobay haddeer, ha isku dayo inuu diido. Hadduu isku dayo Qaramada Midoobay inuu diido, dabcan waa la yaqaanaa, way soo faragelinayaan, waxay imanayaan Hargeysa, Burco, Berbera, Sool, kulli waxaa iman doona ciidamadii AMISOM ee koonfurta xaxda u keenay, ee koonfurta ay ka nasan waayeen, oo koonfurta, maxaan ku idhahdaa, gabdhihii xataa ay xoogayeen. Kuwaasaa imanaya, kuwaas inkaarta qaba ayaa iman doona haddii aanay sida ugu dhaqsaha badan aanay uga bixin godka Gooja Cadde oo ayna tegin Oog iyo dhulkoodii. Waana salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Mabruug, mabruug, awguuriyo. Maxaan kaloo ku sheegaa? Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer SSC.